Markii ay wada qaateen prime minister iyo madaxweynahaba, 67-kii dowladdii Cabdirashiid ayaa prime minister reer waqooyiya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka dhigtay. 2 sanaa lagu inqilaabay iyadoo laga cadhaysan yahay sidee reer waqooyi prime minister uga noqon karaa. Dabeetana waxaa abuurmay jabhado iyo dadkii oo kala yaaca labadii dale midka ahaa. Somaliland nasiib wanaag waxay soo halgantayba markii ay burburtay dowladdii dhexe ee labada dal isugu tegay 91-kii. Somaliland taladeedu waxay noqotay intay isu timid inay tidhaahdo inagu waxeenaa dhisan. Intaasaan ku dhaafayaa taariikhdaa hore ee ilaa 91-kii, 60-kii. 91-kii wixii ka dambeeyey aynu gallo. Waxaan doonayaa caawa inaynu isu sharaxno maxay ku kala duwan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay ku kala duwan yihiin, Somaliland waxay ku fadhidaa sharciyada adduunka oo dhan. Sharcigan adduunku maanta ku shaqeeyo ee diblomaasiyadda la yidhaahdo ee ereygan national qaran sovereigntyga la sheegaa wuxuu salka ku hayaa 1648-kii Yurub oo birta iska asashay oo 30 sano isdilaysay oo qoloqolo iyo gobol gobol isu idlaysay oo berigaa ilaa 8 milyan, 7 milyan iska dishay ayaa waxay qabteen shirka dhaa Westphalia. Shirkaasaa lagu aasaasay in la yidhaahdo dowlad madax bannaan intii israacdaaba inay dowlad noqdaan oo qaran noqdaan oo xuduudood yeelata oo iyagoo ku heshiisa oo distoor ka dhexeeya samaysta. Halkaasaa laga soo bilaabay. Waa markii ay odhan jireen caadiga cusub, reconnaissanceka. Deetana adduunyada way ku xoogeysteen, adduunyada o dhan bay ku fideen, imperialist bay noqdeen oo dadka ayay isticmaalsadeen, dhaqankoodaasay ku fidiyeen caalamka. Markaasaa taasi sal u noqotay adduunyadan cusub oo dhan. Waxaa sii raacay 1933-kii, dagaalkii labaad, koowaad iyo kii labaad dhexdoodii. Haddana waxay galeen iyagoo markaa adduunka ku amarku taagleynaya reer Yurub oo xoog weyn shirka dhaa Moldavia oo ahaa isaguna waa maxay qaran. Way micneeyeen, waa la akhriyi karaa inuu dal yahay, inuu dhul leeyahay, inuu dhulka xukumo. Saddex qodob ka afraad, saddexaad, 1648 iyo 1933, labada heshiisa Yurub samaysatay u gaarka ah. Waxaa haddana kaa sii akiday oo ku fadhiya salkaa 1945-kii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa markii la sameeyey. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxaa sameeyey raggii ku adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka oo Maraykanka hormood ka yihi iyo Yurub ayaa gogoldhigiisa lahaa. Markaa sharciga waxay xoojiyeen labadoodii sharciye dhaqankooda ahaayoo hore. Waxa la yidhaahdo dadka in la ogolaado aya ka talintooda, inay ogolaadaan dadka, in loo ogolaado, in qaran loo ogolaado oo determination cod iyagu dadku waxa ay rabaan, in isticmaalka laga daayo oo isticmaalka la baabiyo, dadka xorriyaddooda la siiyo. Waayo waxaa la yidhaha heshiiskii Atlantiga, Churchill oo ka baqay in England la qabsado markuu Hitler Yurub oo dhan qabsaday ayaa badda ugu tegay madaxweynihii Maraykanka. Markaasuu yidhi, haddaan soo gurman Yurub waa la qabsanaya. Wuxuu ku yiri markaa Ingiriisku wuxuu ka baxay mustacmarad Ingiriiskaabuu ka baxay Maraykanku oo waa loo colo Yurub oo isagaa la isticmaalsan jiray oo xoog kaga baxay. Markaa wuxuu shardi kaga dhigay, waa yahay dalalka isticmaalsanaysaan xoreeya oo dad xorriyaddooda ogolaada, markaasaa idin caawinayaa. Heshiiskaa la yidhaha Atlantiga ee kaa ka soo bilaabmay iyo inta iyagu islaaf garteen ayaa Jimciyadda Quruumaha xaysada lagu qoray artikalada odhanaya waa in dal waliba iyo dadka loo ogolaada xorriyaddooda. Waxa afreeya oy Somaliland ku fadhidaa sharcigaa waa 1963-kii, markii Afrika 32-kii dale ugu horreeyey ay ku kulmeen Qaahira ee ay yidhaahdeen maxaynu yeelnaa, isticmaalka waa ka naga kacee. Waxaa la yidhi isticmaalku Afrika wuxuu qaybiyey siduu doono. Intuu maab eegay buu in walba gooniisa ku kala tuuray, qabiil walba wuu qaybiyey, dad walba isku afaba wuu qaybiyey, dad walba isku diinhaba wuu kala qaybiyey. Haddaynu maanta isugu doonano sida la isugu af iyo qolo yahay, Afrika kala dhammaan mayso. Markaa waxay doonsadeen inay Afrika ku fadhido xuduudihii isticmaalka iyagoo dan mooday, laakiin dhibaatadooda leh. Dowladda qureediida waxay dowladdii Somali Republic ee markaa ku midaysnayd Somaliland iyo Soomaaliya, iyaga oo leh shantii Somaliland baan anagu doonaynaa. Ilaa 63-kii ilaa 78-kii dagaalkaa lagu jabayena dhibaatooyinka iyo dagaaladaha Somaliland soo gaaray. Markaasaa la gartay inuu adduunku inaga soo horjeedo, adduunkana aynaan ku qasbi karin siduu yahay. Saddexdii dale ee gobole inaga maqnaana waxay ku cibro qaateen isha Cali ka laalaada. Somaliland halkii la dhigay bay arkeenoo mid walba halkeedii bay qaadatay. Marka waxay ku kala duwan yihiin waa taa taariikhdeedu. Markaa Somaliland afartaa caalamka oo dhan ku fadhiya ku fadhida. Laba, maxay Somaliland hore ugu martay ee nabadda u noqotay ee koonfuri u degi weyday? Somaliland waxay ku fadhidaa xukunkeeda iyo gobolladeeda iyo doorashadeeda iyo ismaamulkeedu 1960-kii 26-kii Juun sharcigii ay ku deganayd ee isticmaalka ka dhaxashay ee Afrika oo dhan ay ku shaqayso ayay Somaliland ku fadhidaa. Kow, Somaliland waa degmo ee Ingiriisku ka tegey 1960-kii. Shirkii Burco iyo kii Boorame iyo axdi qarameedkiiba mar walba waxaan isku raacanay Somaliland oo u qaybsan gobolladii uu ka tegey inaga tegay Ingiriisku 60-kii, oo aynu burino wax alli wixii dowladihii kale ee ka dambeeyey ay sameeyeen inaanay sharci ahayn. Lixdaa gobol ayaa xuduudaha dalku noqonaya oo waxaa gobolo looga dhigay, waayo dadkii abatay ila waqti badan baa kasoo wareegaya. Laba, golayaasha sharci dejinta ee waxay ku fadhiyayaan 60-kii oo ah baarlamaankii 60-kii aynu lahayna 33-ka ahaa oo lagu dhuftay tirada loo qiyaasay inuu dadku kordhay. Waxaa la isla gartay ugu yaraan markaa waxaana joogay 2005-tii, 60-kii ilaa 2005-tii haddaynu ka soo qaadno dadku inuu kordhay laba jibaar iyo badh,